أذكار المساء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada YouTube channelkayga ee Muna Som. Waa walaashiina Muna. Howsha intaas sii qabanayo ayaan waxaan jeclahay inaan sii dhageysto adkaarta oo fiidkii mise habeenkii, subaxiina sidaasoo kale ayaan sameeyaa. Saad arkeyseen, waa 1 saac habeennimo ayay ii tahay mise 7dii habeennimo. Caruurtii waan iska seexiyey. Howl ayaa guriga ii taalo, khaasatan jikada. Caruurta markaan seexiyo, waxa aan qabto ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan hadda arkeysaan digsiga ii saaran waa shidni. Shidni ayaan dib ka saartay. Alaabtii lagu casheeyana waa tanaa, waan dhaqay laakiin ma aanan kala hagaajinin. Tuun iyo basal aan isticmaalayay iyo yaanyadii aan fiiqane meeshaas ayay ii taalaa. Qobkooda inaan nadiifi ayaa rabaa. Waxaan kaloo adeegan usoo diyaarsaday, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago quraac fudud, aada iyo aadna u mac. Maamooyinka raba inay iscaatayaana ay ka faa'iideysan karaan. Caruurtana waad siin kartaan oo runtii wax dhibaatee ma lahan. Brotiin badan ayaa ku jiro, nafaqa badan ayaa ku jirto. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago waxyaabaha aan qabto xilligan caruurta aan iska seexiyo ayaan idinla wadaagay, insha Allah. Marka horta howsha waxaan ka bilaabayaa alaabta inaan iska kala hagaajiyo. Alaabtii waan dhaqay, laakiin waqti ma aanan u helin oo aan ku tirtiro oo aan ku xareeyo. Saan idin sheegay, ma jecla alaabta inay banaanka ii taalo. Alaabta markii la dhaqay xitaa weelka meesha la saarayay iima yaalo guriga, waan tuuray, sababtoo waxaan dareemay yacni waa caajisa, alaabta iskama hagaajinayo. Laakiin shuqumaano ayaa jiraan isticmaala alaabta markaan dhaqo oo maxay biyaha iyo wax dhan nuugayo oo shuqumaankii ayaa nuugaya ayaan ka wadaa. Shuqumaankaas ayaan hoosta saartaa alaabta. Marka mar walbaan alaabta aan dhaqo waan iska tirtira, waan iska xareeyaa. Maasha Allah, sidaas ayaana ii fudud, sidaasna kuma caajisayey oo waxaan jeclahay jikada mar walbo ayadoo nadiif in aan ka seexdo. Marka hadda alaabtaani ayaan iska kala xareynayay. Asxaabta nagu cusubne oo maanta muuqaalkii hadduu kugu horeeyo, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe iyo like iyo share intaba aada inoo sameysaan. Marka space fiican ayaan diyaarsaday. Waxaan idinla wadaagayaa quraac oo yar oo fudud, waqti badanna aanan qaadanin. Waa isku dardareynaa, kadibna waxaa la gelinayaa ovenka. Boorashkan ayaan isticmaalayaa. Boorashkan boorashkii madoobaa ma ahan, waa tii cadeed. Waatana sidan ayay u taalaa, dhaladani ayay ugu jirtaa. Bacdaas ayaana kusoo gaday, shirkadaas ayaan jeclahay oo aan isticmaalaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Waa boorashka cad, kan madow ma ahan. Boorashka cad ayaan isticmaali doonaa. Marka waan qiyaasanayaa, baaquli ayaan soo diyaarsaday. Alaabahan ku dardari doono kolley waan idinla wadaagi doonaa. Granola ayaa la dhahaa, dukaamankan waa lagu gadaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, gurigeenana aad ku samaysataan, maadaama waxyaabaha dukaanka lagu gado mar walba kiimikaali iyo waxaas ayay leeyihiin. Guriga ayaaba ku samaysan kartaa kuna raqiisan. Okay, waxaa xiga waxaan isticmaali doono loos waay, kan looska shiidan waayay. Waxaan sameynayaa hadhow markaan isticmaalayo waan yara qandicinaya, microwave ayaan gelinaya, waa qandicinayaa. Waxaa kaloo u baahan tahay malab ayaad u baahan tahay iyo saddex loos oo kala duwan ayaan aniga isticmaalayaa. Loosmankaani habeen horaata ayaan kasoo hadlay live oo video anuu ku jiro. Aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, brotiin fiican waayo, waa lagu dhargayaa jirkana, maasha Allah, aad iyo aad ayay ugu fiican tahay, energyna way ku siinaysaa. Marka saddexdan loos oo kala duwan ayaan isticmaalayaa. Looskani waa kana, sidan ayuu u egyahay. Waan soo jarjartay, waan soo diyaarsaday, saxmiintaasi ayaan soo saartay maadaama ay waaweyn yihiin. Looska kaleetaan isticmaalayo waa kana, walnut ayaa la dhahaa asigana. Dukaamanka cuntooyinka ayaad ka heleysaan. Saan ayuu u egyahay. Waxaa cajiib ah, maasha Allah, looskan haddii aad aragtaan wuxuu u egyahay maskaxda biniaadanka. Sidan ayay u taalaa. Maskax yariisa iyo maskax weyne ayaa jirto. Marka maskaxda suuradeeda ayay leedahay. Sababtan waxaa waaye maskaxda ayay aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Qofka concentrationka ku adag waa lagula taliyaa. Daal badan haddii aad dareemeysid, lafaha ayay ku dhisaysaa. Looskani maasha Allah inaba caadi maahan. Marka saddexdooda waa tana, waan soo jijibiyey. Waa tumi kartaa haddii aad rabtid, laakiin inay noolnool yihiin ayaa kastoo yar fiican, aada uma soo shiidin. Marka hadda waa kana, waan isku dardareynaa. Intaan isku dardarin waxaan idinka hilmaamo kala, waxaan isticmaalayaa sabiib. Sabiibka waa taqaanaan, waa caadi, kulli dhammaantiin waa wada garanaysaan. Waxaa kaloo jiro mirahani, kuley af Soomaaliya kuma aqaano waxa lagu dhaho. Waa miro oo dhadhanaan, yacni dhadhanaan ayuu u dhadhamayaa. Kuley asigana nuuc min al miro waaye, wuxuu shabahaa isheeg sabiibka ayuu shabahaa. Marka waa kana, hadda looskii shiidan ayaan ku shubay.
Waxaan kaloo dusha ugu darayaa malab ayaan dusha ugu darayaa. Intaan markaan isku qaso kadib ayaa adeegii kale ayaan ku darsan karaa, ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Haddii aad dareentid wax yar qaleel inay kaa noqoto kala, waxaad sameynaysaa olive oil waad isticmaali kartaa ama subag. Olive oil inkastay ka fiican tahay ama macsarada. Markaad waa kanaa, looskii aan soo diyaariyey ayaan ku wada darayaa. Sabiibka iyo mirahana kulli hal mar ayaan ku wada shubayaa. Waxaa la rabaa in uu yani isku dhegdhego oo isqabsan karaan. Malabka haduu kaaga yaryahay oo kale, malabka ayaan ku daray. Looska haduu ku yaryahay, looska ayaa ku daray. Qaleel qaleel haddii aad dareentidna, waxaad ku daraysaa wax yar oo olive oil ayaad ku darsanaysaa. Si fiican markaad iskugu qasqastid, foorumka ayaan soo diyaarsanaa, waan ku shubaa, ovenka ayaan gelinayaa. Waxaana dubayaa adiga 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Koley ovenka waan kala duwanahnay, ovenka sida yacni u kulusha ayay ku xiran tahay. Marka mar walba fiifiiri inaa walwalaaqdid oo wax yar gedisidna waa la rabaa, sababtoo korka way ka gaduudanaysaa. Kor markuu ka gaduuto, waxaa la rabaa kadib in aa haddana wax yar aad walaaqdid oo qeybtii hoose kor aad usoo gedisid. Waa kana marka hadda sidaani ayaan si fiican iskugu dhexgeliyay. Kadibna waxaan soo diyaarsaday saxankii. Saxankan ayaan foornada la gelinayaa. Adiga 10 ilaa 15 daqiiqo ayuu inoogu karayaa. Waxaa kasoo bixi doonta, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Subaxii yogurt ayaa ku cuni kartaa, caano ayaad ku cuni kartaa, casri xitaa ahaan aniga waan u cunaa. Quraac iyo casho kaliya ma ahan, caruurta xataa baaqul inaad wax yar aad ugu shubtid ayaad siin kartaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka siduu kusoo baxo markii aan dhameeyo. Waa kana, sidan ayuu kusoo baxay, wuu qalalay saad arkaysaan. Kuusmanka waaweyn oo kale waa iska jijaraya, aniga ma jecli waaweynka. Waa kana, sidan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Sokortiisa, borotiinkiisa, waxaan ku dhahay nafaqadiisa lagama sheekeyn karo. Subaxii wax yar ayaan ku quraacdaa mar walbo. Aad iyo aad ayaan u jecelnahay, guri ayaan ku sameysanaa. Granola ayaa kolley la dhahaa, dukaamanka waa lagu gadaa, laakiin wax yar ay qaali kaa siinayaan oo haddana yacni kiimikii waxaasi soo maray. Marka waxaan sameeyaa bishiiba mar ayaan samaystaa. Dhalo ayaan soo diyaarsaday, dhaladan ayaan ku shubay, intaan ayay ii noqotay. Inaba caadi ma ahan. Waan ku quracanaa, waan ku casheynaa, sometimes maxay casri ahaan ayaan u cunaa. Khaasatan aniga markaan gymka oo kale aan sameynayo, aad iyo aad ayaan u isticmaalaa. Marka waa kan asxaabi, inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Haddana shidnigii wuu ii bislaaday, wuu ii karay. Shidni markii la karinayo kolley waa taqaaniin, jikada dhan ayuu haleynayaa. Marka gacanta ayaan iska marsiinayaa. Shidnigana waa ii diyaar, cuntada kale waa ii diyaar. Saacadba iguma qaadaninba, saacad ayaan waxaan oo dhan kusoo wada dhameeyey. Jikadii dhulka waxaasna waa iska tirtiray. Marka hadda gacanta ayaan iska marinayaa. Habeen walba waxaan jeclaa aniga intaanan seexanin kahor jikada inay nadiif ii ahaato. Subaxii markaan soo kaco, jikadii oo nadiifaba inaan soo galo. Haddana waa kanaa, shidnigii waa ii diyaar. Dhaladan ayaan ku shubay, dhaladan ayaan u samaystay. Xoog ayaan u isticmaalnaa marka shidniga, xoogaa badan ayaan kariyey. Frinjeerka ayaa iska gashanaa, waqtigaan u baahdo ayaan lasoo baxayaa. Maasha Allah asxaabi, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad igu xiran tihiin. Mar walbana kama daalayo in aan idinkaaga mahadceliyo. Haddana waa kana, jikadiisaan ayaa kusoo baxday. Waan wada dhameeyey, quraacdii ayaan diyaarsaday, jikadii ayaan iska nadiifiyey, shidni yar ayaan iska karsaday, gurigana waan iska hagaajiyey. Marka waa kan asxaabay, inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Sidaan ayaan jeclahay aniga howsha inaan iskaaga fududeeyo caruurta markay iga seexdaan, maalintaasi aan ka gaari waayo howshii aan u baahnay. Marka waad mahadsantihiin, insha Allah kheyr ayaan idin dhaafay. Ilaa video kale aan ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.